Waran haddaysan lacagta jiri lahayn? Ka waran subaxi inaad soo kacdid adoo shaahaada cabaysid, kadibna ogaatid in adduunyada lacagta ay ka dhammaatay, aysan jirin waraqad lacag ah, shilin Soomaali ama doolar, xataa lacagta dijitaalka way maqan tahay? Sidee bulshadeena ku noolaan lahayd? Sidee nolosha u socon lahayd hadduu nidaamka lacagta jiri lahayn oo haddeertaan nolosheena ku tiirsan tahay? Bal aan dib u laabano kumanaan sano ka hor. Bini aadamka lacag maysan lahayn. Meesha anaga haddeer ka isticmaalno lacagta, ayaga waxay isticmaali jireen in waxyaabaha la kala bedelasho. Dadka si toos ah waxay u kala bedeli jireen adeegyada iyo servisyada, sida in kiish bariis ah lagugu bedelo boorso ama kabo. Nidaamkaas ayay isticmaali jireen, laakiin nidaamkaas probleemo badan ayuu leeyahay. Ka waran qofka aa rabtid kabaha inaad siisid uu saliid rabo? Ganacsigaas aad ayuu u adkaay. Taasina waa sababta loo abuuray ama looga fakeray lacagta, siday u sahlanaato waxa isdhaafsiga, in the same time-ne loo hubiyo cadaaladda. Haddeer haddaad dib u soo laabano, ka waran haddii aan haddeer ku noolaano adduunyo aanan lacag lahayn? Intii aan lacag wax ku gada lahayn, alaab ayaan kala bedelanaynaa. Waxay noqon lahayd ninka ka shaqeeyo farmashiyaha iyo ninka ka shaqeeyo dukaanka in ay heshiis galaan si ay u samaystaan kala bedelasho cadaalad ah. Balse haddii loo eego si guud, ganacsiga dhan wuxuu ahaa lahay fowdo, ganacsiga caalamigana wuu soo gaaban lahay, dhaqaalaha adduunka wuxuu noqon lahay mid aanan degalayn oona horumar lahayn, maxaa yeelay qiimaha alaabta waxay ku xirnaa lahayd baahida qofka waqti kastoo la joogo. Laakiin qaar baa qabo in adduunyo lacag la'aan ah faa'iido u keeni karo dadka. Haddii aysan jiri lahayn raadinta dhaqaalo iyo maal, waxaa dhici karto in dadka ay xoogga saaraan bulsho wada shaqayn leh iyo iskaashiga bulshooyinka. Waxay u wareegi karaan habab wadaagga kheyraadka, ayagoo dadka isweydaarsadaan xirfadahooda si toos ah, sidii in baabuurkaada lagu dhaqo, adigana meesha lacag ka bixi lahayd adeeg caafimaad aad siisid. Laakiin caqabadaha haddeer taagan waxaa ka mid ah in loo baahan yahay inaad dib loo dhiso aaminaadii iyo cadaalad. Lacag la'aanteed waxaa macquul ah inaan waajahno cadaalad darro, halkaasoo dadka awoodda iyo khayraadka badan ay ku horumari lahaayeen, halka kuwa qaar ay hoos u dhici lahaayeen. Gunaanadkii, inkastoo ay u eg tahay bulsho aanan lacag lahayn nolol xor ah, laakiin xaqiiqdu waxay tahay in lacagta ay keenayso nidaam iyo kala dambeyn dunida maanta. Lacagtu maaha nidaam kaamil ah, laakiin la'aanteed dhaqaalaha caalamka wuxuu la hargamayaa siduu dheelitirnaan u heli lahaa. Nolosha qof walbana waxay noqon lahayd mid adag maalin walbo. Marka haddeer ka waran haddaysan lacagta jiri lahayn? Waxaa laga yaabaa inaan dib ugu laabano aasaaska xiriirka bini'aadamka, laakiin dunidan casriga ah haddeer ku nool nahay waxay ahaa lahayd midaan la aqoonin.